Haweenka Puntland oo shir ku yeeshay Garowe ayaa khalkhal ammaan ku tilmaamay mudaharaadkii ka dhacay shalay Garowe. Haweenka ayaa sheegay in Puntland tahay goob ammaan ah oo aan looga baahnayn inay ka dhacaan mudaharaadyo rabshado wata, balse waxa ay sheegeen in dadweynuhu xaq u leeyihiin wixii ay diidan yihiin inay si nabdoon uga mudaharaadi karaan iyadoon la burburin hantida dadweynaha oo ay wadooyinku ka mid yihiin.
Oo Puntland ka dhacday waxaa ka shaqaynaya dad taageersan siyaasadda guracan oo Farmaajo. Run baan idiin sheegnaa, laysu buumayo. Sixir bararku adduunkao dhan buu ka dhacaa, dowlado waaweyn buu ka dhacaa, waana la xakameeyaa. Dowladduna way ku jirtaa siday u xakamayn lahayd. Inta laga xakamaynayo waxaa la rabaa shacabka reer Puntland inaan laydinku awkacsan, inaan waxaan jirin laydiin shidin, inaan madmadow laydin soo gelin, inaad u dulqaadataan. Way jirtaa cilladu, waynu wada ognahay sixir bararkeeku maraya. Dowladdu waa ogtahay, madaxweynuhu waa ogyahay, cid walba waa ogtahay. Waynu isku xidhanna, waa la xalinayaa. Ciddii cabasho qabtana si selbiya oo aan dhagax tuur ku jirin oo laamiga aad burburinayseen oo shala dadku burburinayeen, hal hal dollar oo Puntland dadkeeda laga aruuriya, khaasatan dadka caasimadda jooga, baa lagu dhisa.
Mudaharaadkii shalay dhacay waxa weeye ma fiicnayn oo ma fiicnayn, oo haddii la mudaharaadayana waxaa la rabay in si nabadgelyo ah loo mudaharaado oo aan dadka xoolihiisa la jejebin, qayb la boobin oo la dhicin, dhibaatooyinka noocaasa la samayn. Waxaa kale oo loo baahnaa, hadda dadku runtii dad gaajooday oo caraysan waa jireen, laakiin waxaa loo baahnaa dowladdu dadkeeda inay u dhega nuglaato oo ay tiraahdo ka jawaabto wix alliya wixii inta aan rabshadaha noocaasi dhixin.
Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Puntland meel kasta ay joogaanin, 89-ka gobol, degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo baadiyahoodaba, meel kasta ay joogaanin shacabka Puntland inay ilaashadaanin nabadgelyadooda, inay ilaashadaanin horumarkooda, inay ilaashadaanin waxqabadkooda, inay ilaashadaanin isku duubnidooda. Waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, waxaynu nahay haween. Haweenka Puntland waa haweenkii ka qayb qaatay dhismihii Puntland, iyadoo meel siira laga bilaabay. Aynu doonayno inaynu ku helno Puntland horumar, waxbarasho, caafimaad. Haddaynu haweenka Puntland nahay, aynu ka fekero gabadha laga soo qaadayo ilaa iyo Xaafuun, ilaa iyo Hayland, ilaa Sanaag oo cidlada ku umulaysa oo u baahan adeeg caafimaad. Waxaan ka xunnahay annagu waxaynahay haweenkii Puntland. Haweenka waxay leeyihiin wadaniyiin. Haweenka Puntland waa haween wadaniyiina oo u fekera dalkooda iyo dadkooda.
Oo dadku meeshay rabaan ay meeshii alaale meeshaad tagtid, haddaad tagtid Xamar laleeyahay adduunyada Puntland baa ka nool, horena Puntland baa uga nooleed. Inaynu inagu hoos u degano oo dadkeena aynu inagu noqono mucaarad oo aynu banaanbax samayno oo waxaan jirin ku mucaaradno oo la yidhaha dad baa hurinaya, waa ayaan daro. Haweenku waxay ahayn dejiyaal, abaabulayaal, maxaan kuu sheegaa, wanaag doonayaal. Mid hooyo walbaaba gurigeeda ninka banaanbaxa samaynaya iyo wasiirka iyo madaxweynaha gurigeeda kasoo toosa. Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu horta bilowno inaan gabdho ka qayb gelino waxaas dhibaatada ah.
Haweenku waxa ay hadalkooda ku dareen arrimihii shalay ka dhacay Garowe inay yihiin waxaa looga baran dadka Puntland ee nabadda jecel, balse arrintaa ay ka dambeeyeen dad markaasi ka shaqaynaya burburka Puntland 22 jirsatay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna ugu baaqeen dadka Puntland inay ka waantoobaan inay rabshado ka ridaan gudaha deegaanada Puntland. Maymuun Cabdirasaaq, Somali Channel, Garowe.